Xuska sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay geeridii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii labaad ee soo mara qaranka Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu baroordiiqayo marxuumka. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Waayo badan baanu isla soo marray. Waxaan qirayaa inuu aniga ahaa siyaasadda saddex jeer tiraba ayuu i magacaabay. Saddexdaba anigoo aan ka codsan ayuu saddexdaba isagu iga bedelay oo iga bedelay oo iga bedelay anigoo meesha joogo. Mar kastana korun buu isii qaaday meesha aan joogo. Runtii wuxuu ahaa aqoon-yahan wax badan aan ka garan karo siyaasi. Waxyaalahaan ku xusuusto ee kelmadaan ku daree waxaa ka mid a Axmed Yuusuf Ducaale iyo aniga iyo Gees ayaa mar Addis Ababa, marwaduna waa nala socota, ayaa Addis Ababa tagnay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa nala safiirkii Maraykanka ayaa meesha Sheraton ku qaabilay. Dabadeedna madaxweynihii markaanu tii Somaliland ka dhammaynay ayuu kii ambaasatarkaa wuxuu ku yidhi, madaxweyne, adigii Soomaaliyana soo xukumay, bal meeshii Soomaaliya waa loo taagla-yahay, maxaad ku talin lahay?
Taariikhdiisu labada goorba teeramkeennii hore ee aynu koonfur isku darsannay ee lagu tala diiday na asagaa ku suntan. Tan maanta aynu joogno ee maalinkan maanta lagu naaloonayo ee dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo maaragtay dib u dhiskana asagaa u sabab ahaayoo dal burbursan oon dhaqaale ool oo ciidan ool oo amar iyo ismaqal oo joogin ayuu sameeyey. Waanu u calool adeegay in maalinkan maanta ah asagu naftiisa u deldelo, u amaah tago, u xadaafiir tago, maalinkan maanta soo gaadhsiiyo halkaa ay maanta maraysa ee miisaaneed ku yeelatay ee dhaqaale ku yeelatay caalamka aynu ku dhex gallay.
Maalintii Lixle la dilay Asanam ayaa Siiraayada waraysta, waxaa la yidhi, "Qoraalkaaga ka waran haddii Lixle la dilay?" Waayo maalin madow bay ahayd. Markaa Siiraayo wuxuu yidhi, "Asanam waa wada Lixle." Markaa Jaamac waxaan ka taageerayaa inay nimadeenu wada Cigaal yihiin oo in lagu daydo ay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiya, inaad waddadiisi raacdaan oo ku dayataan oo wada Cigaal noqotaana, inaad ku hamdaan oo aad u dadaashaan way fiican tahay.
Waxaynu u baahan nahay markaas taariikhdaas inaynu noolayno oo aanay naga lumin oo aynu xusno. Caalamka duwalka amba quruumuhu waxay ku xusaan madaxweyneyaashooda hab qoraal iyo hab curriculumka iskuulka loogu daro taariikhdooda iyo taarikh nololeedkooda iyo taalooyin iyo museums amba madxaf iyo libraries iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Qaarkood waxaa loogu magac daraa kaabayaal baa loogu magac daraa. Marka innana waxaynu u baahanay sidaas si leeg inaynu u xusno madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaynu ku xusnay uu ku weynayno ku magacawnay International Airportka Hargeysa, Cigaal International Airport. Laakiin waxaa la joogaa baan u malaynayaa markii aynu intaa kasii badin lahayn xuskiisa.
Guddoomiyaasha xusbiyada mucaaradka, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo qaar ka mid ah eheladii marxuumka.
Ninka ragii xilku qiimo iyo qaaye qurux uma yeelo, laakiin ninka rag isagaa xilka qiimo u yeela buu yidhahdaa. Waa halkudhig weyn oo siyaasi ah. Cigaal ninkaasuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno. Camalkiisii wuu la kulmay. Waxa uu inaga mudan yahay marba inaynu xusno. Waxa kasii qiimo weyn inaynu u samayno waxyaalo acmaal caawisa aakhiradiisa.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa cabqari aftahana oo hadalka ku deeqsiinaya oo ummadda markuu hor joogsado Wuxuu doonaya ku qancin kara oo ka dhaadhicin kara. Waxay ka mid tahay taariikhda uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal leeyahay ee uu kaga duwan yahay dad badan oo soo maray madaxnimada oo soo maray, intuu ummadda hor yimaado inuu qancin karo oo uu sheegi karo waxa uu doonaya kana dhaadhicin karo.
Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa marka dambe haddii Ilaahay daayo kuwa dambe abaabulkooda inaan ka qayb galo. Ta labaad waxa weeye, waxaa horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno marxuum. Maanta inaalma joogo, Ilaahay baa jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro. Ta labaad waxa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu waa taariikhda Somaliland.
Aroor wuxuu nagu soo kallahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar. Meelaha waxa weeye Octoobar nay, laakiin waa meelaha tankeedii. Kolkaa buu yidhi, xalay iyaan manaan arkayoo waxa laygu yidhi ina Cigaal doonta halkii 60-ka aad ka bilowdaan. Ina Cigaalna waadaan ku arkaysa oo halkaa ku shidanaya 93-dii. Markaasaan isku geystay labadii. In yaroo kalaan igu darayaa, 5-ta May waa maalintii heshiiskii Ingiriiska uu saxeexay Lancaster House. 5-ta May waa maalintii odayaasha Burco ku dhawaaqeen. 5-ta May waa maalintii Boorama ku dooranay Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhowr dhacdo oo anigu aan u soo joogay oo ama safarra ahaa dabada iyo gudaba, qadiyadda qaranka waxay ka ahayd mission uu ka dhigtay Somaliland, gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo daadihinteeda iyo midhaka dalkeeda dhab bay ka ahayd. Haddii dowlad yar aanu arkaynay ama dowlad weyn aanu arkaynay, warkiisu waa caddaa. Mararka qaarkoodna markuu afgaran waayo wuxuuba isku dayi jiray inuu ka kaco shirarka. Tusaale waxaan u soo qaadanaya Maraykan maraanu tagnay oo hawshii u dambaysay, maalintii u isugu kaaya dambaysay aanu arkaynay gabadhan maanta joogtaa, Susan Rice waa la yidhahdaa. Shirkii markaan la gallay meel walba soo marray ayaa waxaa la yidhi buuggan saxeex intaan ayaa shirka gelin. Wuxuu yidhi saxeexaas wuxuu ku xidhnaan doonaa waxaan shirka kala soo baxo. Waa buwaagtan la saxeexo marka madaxdu ay saxeexdo. Wuu diiday, wuxuu yidhi shirka markaan ka soo baxo ayaa saxeexi doonaa, aragtidaan kala soo noqdana waan ku saxeexaya. Horta buuggii muu saxeexin.
Maanta cigaallo badan baa halkaa dambe fadhiya. Haddii inteenna xagga hore fadhida aynu u dadaallo oo aynu tusno miduu ahaa, kuwaasaa ah cigaaladii rasmiga ahaa. Marka yaanaynu dalka habaarin, cigaaladu way fara badan yihiin, way soo socdaan, halkaa dambay fadhiyaan. Haddaynu u sheegno wixii uu inoo sheegay, haddaynu u qorro wixii inoo qoray. Aad iyo aad baan raba inaan ugu mahad celiya ninka la yidhahdo Xasan Cabdi Madar. Ma hubo inuu fadhiyayo in kale, oo maanta laba buug oo uu qoray ay dhex yaallaan dhalinyarada dhexdooda.
Horta waxaan idinka wadaa ina Cigaal dowladnimada oo ka soo qaaday aad iyo aad baan uga xumahay. Qiimahan iyo xafladan iyo maamuskan midna inagumu lahayn. Waxaan idiin sheegayaa daayartiina iminka halka joogta haddaan idiin sawiro, waa kan saaxiibkeeda way maqlayaa. Idaacadda Radio Hargeysa siduu Stadi Housku yahay ayay ahaan jirtay, mutadawacin baa lagaga shaqeeyey. Jaamacadaad ka soo baxdaan ee Jaamacadda Hargeysa tagtaan sidaas si leeg bay diyartu digartay Houseka. Waxaan idiin sheegayaa ilaa iminkana maynu arag Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay qabriga hawl uuriya, halkuu ka soo qaaday ilaa iminka cid inoo geynaysa. Waxaan aada iyo aada ugu guubaaminayaa madaxda dalka joogta iminka ayna maamulaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa fadhiyaaye, iyo inta soo socotaynu ka mid nahayba, waa bal waxaad kaga dayataan. In yar baan idin xusuusinayaaye, waxaan aada ugu duuban taariikhdii Gees weli Weli Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, wasaaradda maaliyaddu in yaroo karaaniye ka ahaa.
Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegay, laakiin marka aynu iminka dareenno halkii baa lagu tuura. Xafladda dambena, sida Cabdillaahi Darawar sheegayey, stadionkaan ku qaban.
Xeeldheeraheedii xaajada gorfayn jiray waa kaa ijaartee xilligiis xaqii eebbow helay. Raggii xiirsanaayee xusbiyada u go'ayee xulkii wuu bannaanyee xusbiyadiina ururshada oo xamasta maanshada oo xamasta dhowr oo xaashaasha maantada. Balse waxaa xusuus mudan intuu xaajo murugtiyo xildhibaano kala duday xayndaabka saaruu xalliyuu dhammaystiray xidigaha ka fara badan xariifkii aqoonyahan iyadoo kala xulin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay Marwo Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd marwadii Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosan hayna tuso, xurguftu ha iska yaraato, waayo kursigaan qaybsamaynba ninka Alla ku guuleeya iman doona. Waanu idin wada ducaynaynaa dhammaantiin, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Dalku waa dalkii, dadku waa dadkii, nabadgelyada, ganacsiga, maxaan idhaahdaaye, jaamacadihii, wax walba Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Suuqii shalay gubtay ee Waaheen, Ilaahay iyagana waxaan uga barayaa inuu tacwiid khayr qabta inuu Ilaahay siiyo oo arrinkaa loo wado mid saldhiga oo wuxuudii soo bedela ina uu noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay duco caawa halka ka qaata.
Waxaana soo gunaanaday xafladda oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nin walba meel buu joogaaye hoggaankeeda inaan kaga dayno cadaaladiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaynu u ducaynaa, waan ku soo gabagabaynaynaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid aynu lahaa Allah u naxariisto in aamiin intayna islahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore siiyay la joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baanuu yidhi maalmaha waxaan soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageerano. Siyaasi xukuumadda waa joognahay way igu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxay naasoo dhago qabyaalada ka xoog badan qarannimadeena iyo qofka wuxuu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka uu mudan yahay, sababta waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin sana rag baa yani sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaan oo lacagtii maanta Maraykanka nin gaara ku sawiran 200 kuma sawiran. Marka inaan ka bakhaylno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidina qabanin, inaan ka bakhaylno maahine inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport kali ku daynine meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu naga mudan yahay mar walba.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.